Ugu dambeyntii, Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in uu dalku ku jiro xaalad duulaan culus. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariintii ka timid Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kulankii labada gole ee xalay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalka uu diray iyo midka qarsoon ee aan weli bulshada lala wadaagin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Itoobiya dhabarjabin degdeg ah ayaa qabsatay 50,000 oo askari ayayna si degdeg u direysa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gobolada ay gaarayeen ciidankaasi iyo weliba sidoo kale meelaha la qorsheeyey inay fariisimo ay ka dhigtaan. Xaaladda Puntland oo maanta ka duwan sidii hore, waa kuwa murashaxiinta uu maalgelinayo Muuse Biixi islamarkaana ku sugan Garowe. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhalatay magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale sarkaalka kasoo jeeda SSC ee loo haysto in uu tillaabo degdega ka qaaday dhalinyaro iyo askar kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Cutubkii ugu horreeyay ee ciidamada sida degdega ku gaaraya Lughayana waa ay baxeen. Faahfaahinta waxaan idinkala wadaagi doonaa labada maamul ee ay sida tooska kaga socdaan ciidamadaasi. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Xaaladooda waxa ay sii gaaraysaa heerkii ugu xumaa, iyadoo weliba layskala baxay diblomaasiyaddii iyo guud ahaan xayndaabkii wadahadalada iyo jawiga qabow lagu raadinayay maslaxadda labada dowladood. Markan waxay si toosa ugu biyo shubatay in la cilaamiyo duulaamo toos ah oo labada dhinac, islamarkaana mid walba hiba uu doonayo in uu xaqiijiyo xaaladda uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay golayaasha baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku casuumay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu jeediyey fariin deg deg ah oo ku socota bulshada Soomaaliyeed, taasoo ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu hadalka laalaababa ugu dambeyntii uu ku biyo shubay halka runtu ay marayso iyo weliba sidoo kale xaqiiqooyinka kasoo gaaray dowladda Itoobiya. Waxa uu shaaciyey in duulaan lagu soo qaaday Soomaaliya islamarkaana magaca laga bedelay duulaankaasi oo loogu magacdaray Is-afgarad, taasoo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba soo afjaray wadahadaladii iyo diblomaasiyaddii iyo weliba sidoo kale ka dhowrsiga ereyadii xanafta lahaa ee dagaalka tooska cilaaminayay. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Xasan ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si gaara waxa uu ugu wargeliyey in dalku uu ku jiro xaalad deg dega islamarkaana loo baahan yahay cudud iyo ciidankii lagu difaaci lahaa, iyadoo weliba dowladdu intay ciidan hayso iyo inta ay tabar haysaba ay iskugu geyn doonto goobaha bartilmaameedyada koowaada islamarkaana loo arko inay halis weyn ka jirto. Madaxweyne Xasan ayaa dhalinyarada si gaar ah markaan ugula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan difaaca wadankooda, waxaana si toosa markaan u bilowday in la daabulo islamarkaana la xoojiyo qorshaha dhismaha ciidamada iyo weliba sidoo kale dardargelintooda. Mashruucii dhaqaale abuurista iyo weliba sidoo kale nacfi ka raadinta ciidanka iyo tababaradooda iyo waqtigooda hadda waa uu soo ilaaday. Waxa kaliya ee soo haray waa in si deg deg ah ciidamadu ay u diyaargaroobaan islamarkaana loo dhiso ciidan kale oo deg deg ah oo la jaanqaada lana falgala xaaladda xilligan jirta. Boqolaal kun oo dhalinyaro ah in lasoo xareeyo islamarkaana tababaro dhiig joojina loo furo ayaa qeyb ka ah qorshaha Soomaaliya islamarkaana la doonayo in wadanka lagu difaaco. Waxaa sidoo kale golayaasha baarlamaanka laga doonayaa in ay deegaanadooda ay ka keenaan ciidan iyo weliba sidoo kale cudud iyo muruq lagu difaaco dalka. Waxaa intaasi sii dheer in dowladdu ay go'aansatay inay maalgeliso islamarkaana ay dardargeliso taageerada dadka kasoo jeeda deegaanada duulaanku ku socdo, gaar ahaan aagga Lughaye, Sayla iyo guud ahaan gobolada waqooyi, kuwaas oo malaayiin doolar loo qoondeyn doono sidii loo xoojin lahaa taageeradooda iyo tababaradooda. Qoryaha iyo hubka in la siiyo islamarkaana la abaabulo shacabka gobolka Awdal waxay qeyb ka yihiin tillaabooyinka deg dega ah ee dowladdu ay qaadayso. Dhinaca Itoobiya, saacadihii ugu dambeeyey xaalku waa uu xargagoostay, waxaana si toosa loo arkay in haba yaraatee aysan jirin wax harsan. Waxa Abiy Axmed uu saacado iyo maalmo dib iskugu dhigaya ayaa ah in uu sugo bal maalmo in ay qaylada Soomaalidu ay hoos u degto islamarkaana aan lagu degdeginin. Balse ciidanku waxay ka ruqaansadeen guud ahaan fariisimadii ay ku lahaayeen, waxayna markaan ku sugan yihiin xuduudda dhinaca Oromada ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo ay si toosa u degeen islamarkaana ay kusii dhowaanayaan.
Waxaase jiray ciidan laba maamul ka socda, islamarkaana loogu talagalay in ay ka mid noqdaan guutooyinka ciidanka ee ugu horeeya, kuwaasoo dabka geli doona, looguna talagalay in ay noqdaan ciidanka wada furista noqonaya. Labada ay ka socdaan ciidamadaasi ayaa ahaa ciidanka maamulka Amxaarada iyo weliba sidoo kale maamulka Oromada, kuwaas oo diraya in ka badan sida la aaminsan yahay 60,000 oo ah ciidankooda si ay u galaan gudaha deegaanada Soomaaliya. Labada maamul ayaa ah kuwa loo ballan qaaday inay heli doonaan maqaamka ugu sarreeya ee dhinaca dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale deegaameynta ee xeebaha Soomaaliya, waxayna sidaasi ay ku kasbadeen islamarkaana ay ku keeneen ciidanka ugu badan ee xilligani baxaya. Ilaa 500,000 oo askari ayaa qorshuhu uu yahay in la geeyo aaggaasi si ay u difaacaan, iyadoo weliba Itoobiya u muuqata in guud ahaanba dadkeeda ay hubaysay oo ay ugu talagashay in ay dagaal ka galaan. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca kale dhabarjebin deg deg ah ayaa soo ifbaxday, islamarkaana si deg dega u qabsatay dowladda Itoobiya. Xadka ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa saacadihii ugu dambeeyey xiisad weyn ka qaraxday. Waxaa halkaasi dhaqdhaqaaq ka bilaabay ciidanka dalka Eritrea, kuwaas oo kusoo ruqaansaday qeybo ka tirsan deegaanada muranka oo ka taagnaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo u muuqda inuu ka faa'iideysanayo xiisadda ay kicisay dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale markan indhaha caalamku inuu hayo Itoobiya, ayaa waxa uu doonayaa in uu baabi'iyo wixii heshiisyo ahaa ee horey loo galay, iyadoo weliba uu si toosa doonayo in ciidankiisu ay xabad indhaha kaga tuujiyaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan aaga gobolka dhinaca waqooyi ee Itoobiya. Waxauna doonayaa in uu gacantooda ka saaro deegaano dhowr ah oo ciidanka Itoobiya ay muddo gacantooda ku hayeen, islamarkaana ay la wareegtay dagaaladii Eritrea iyo Itoobiya inta ay socdeen. Waxaa taasii dheer oo dhabarjabintaasi ay qaadanaysaa ciidanka ugu badnaa oo ilaa 10,000 oo askari ah in loo diro aaggaasi, iyagoo weliba saacadaha soo aadan laga cabsi qabo in ay xabadi ka dhex qaraxdo. Waxay ku hubaysan yihiin madaafiicda culus iyo taangiga. Dhanka kalena, war la helay ayaa muujinaya in ciidanka kaga sugan Itoobiya Soomaaliya inay gaarsiinayso ilaa bilaha iyo maalmaha soo aadan 50,000 oo askari, kuwaas oo guutooyinka ugu horreeyay ay si toosa ugu ruqaansadeen Soomaaliya. Ciidankaas ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay xuduudda dhanka gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale dhinaca bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo aan weli si toosa loo shaacin islamarkaana la qarinayo, balse waxaa loogu talagalay dhaqaaqa ciidanka kale marka uu bilowdo in ayaguna ay si toosa u bilowdaan. Dhanka kalena, bal aanu eegne magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxay ku jirtaa daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey oo noqonay sagootin doono madax badan oo lacago badan laga qaaday, islamarkaana u sharaxnaa xilka madaxweynaha Puntland. Wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada Puntland la filayo in ay 5 sano oo cusub ay jilbaha gashato, iyadoo weliba doorashadu xalay ay noqotay tii ugu adkeyd. Puntland waxa ay wajahaysaa sidoo kale, wararku sida ay xaqiijinayaan, loolan adag, iyadoo ilaa xalay la kala gadanayay codadka, islamarkaana xildhibaan walba waxa uu qaadanayay codkiiba 30,000 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo ah lacag aada u badan, ilaa ay gaaraan saacadaha soo aadan ilaa 50,000 oo doolar codkiiba, markaas oo lagu sii kala gadan doono dhammaanba habka iyo qorshaha ay codadka u bixinayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee xalay sida la xaqiijiyey akoonadooda lacagtu ay buux dhaafisay, kuwaasoo ayagoo hurdaysan berri imaanaya islamarkaana garanaya madaxweynaha ay dooranayaan. Murashaxiinta qaar badan oo ka mid ah ayaa ka niya jabay sida ay wax u socdaan, islamarkaana waayey lacagihii ay ku fangarayn lahaayeen doorashada, iyadoose ay si toosa u maqlayeen dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo xalay inta badan dhaqdhaqaaqeeda la xadiday. Xildhibaanada marka laga soo tago, sidoo kale askarta iyo howlwadeenada amniga ayaa la xaqiijiyey in ayaguna ay baarayeen qof walba oo socda, markaasoo lacag lagu arkana waxaa lagu soo dallacayay lacag kale. Ugu dambeyntiina, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq kadib markii sida la xaqiijiyey taliyaha kasoo jeeda beesha degta gobolka Sool uu jirdil u geystay, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, rag askar oo kasoo jeeda deegaanada Habarjeclo.
Maxamuud Olol oo ah taliyaha xabsiga degmada Ceerigaabo ayaa loo haystaa inuu jirdil daran uu u geystay dable Saleymaan Oogle oo ka mid ahaa askarta kasoo jeeda Habar Jeclo, kaasoo lagu jirdilay xabsiga dhexe islamarkaana si xun loo galay. Taas ayaana keentay xiisadda markaan sida weyn looga dareemayo magaalada ee ka dhanka ah sarkaalkan dhulbahantaha ee Habar Jeclo bartilmaameedsada sida iyagoo ay qabaan. Dhambaalka wararka falowgaree, bal maxay kula eg tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu iclaamiyey ee dalka kusoo wajaha? Nabadgelyo.